40 sano da'daydu ka weyn tahay, markii iigu horreysay noloshayda in ay ii suurto gasho in aan isku diiwaan geliyo in xuquuqdayda aan helo, oo ah in aan go'aan ka gaaro mustaqbalkayga, cidda ay tahay in ay i xukunto oo ay talada ii gaarto. Waa hubaa in ay qofkii dee dareenkiisu uu shaqaynayo uu garan karo macnaha ay leedahay. Waa arrin ka weyn aragti gaaban oo siyaasadeed iyo doonis gaaban oo maalmo koobana. Waa arrin jidka uu furaysa safar dheer. Ilaahay baan u mahad celinayaa fursaddaas isoo gaarsiiyey oo i siiyey, oo aan hubo dad badan inaanay maaragtay muxuu ahaa helin. Waxaan rajaynayaa wakhtiga isoo dhaaf inuunan carruurtayda dhaafin Ilaahay idankiis, oo ay fursaddan oo kaleeto ay helaan. Waa maalin weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allah maalin aan fogeynaa in aan halkan isugu nimaadno anoo codaynaya qofka degmada aan deganahay muxuu ahaa xukumi doona, golo deegaan ii noqon doona, maayar ii noqon doona. Marka waa fursad weyn. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aragtida gaaban oo siyaasiga ah meel la iska dhigo, in loo garto arrintaani inay tahay arrin wakhti dheer ay ku taamayeen dadka Soomaaliyeed, tallaabo weyn oo loo qaaday dowladnimada Soomaaliyeed in la hirgeliyo, in ay ka fog tahay qof iyo shakhsi iyo koox aragtidood, in ay tahay aragti qaran oo ay tahay in darfaha la qabto oo dhinacyada laga istaago. Maanta sida ay ku bilaabatay ayay berri ka fiicnaan doontaa, berrina berrida kasii dambaysa ayay ka fiicnaan doontaa. Waa jid wanaagsan oo inoo furmay. Waa ka mahad celinaynaa muxuu ahaa ku dheganaanta muxuu ahaa arrintan madaxda qaranku ay ku dheganaayeen oo ay go'aansadeen inay meeshan soo gaarsiiyaan. Hore ayay usii socon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmo qurux badan oo inoo soo socda inay bilow u tahay.
Waayo wasiir, shacabka Soomaaliyeed waxa ay baahi weyn u qabeen laba qodob oo ah in ay maruun ay codkooda dhiibtaan iyo sidoo kale in dalka khawaarijta lagu xoreeyo. Dagaalka khawaarijtu wuu socday oo meelo fiican buu marayaa, diiwaangelintii dadweynuhuna way bilaabantay. Maxaa uga dhigtay shacabka Soomaaliyeed inay diiwaangelintu u dareeraan, halgankii dalka looga saaraya Shabaabna isna meel fiican marayo?
Waa mahadsan tahay. Horta Cabdirasaaq, si markaad u fiiriso labada arrimood waa isku xiran yihiin. Khawaarijtu waxay ka tarjumayaan oo ay u dambeeyaan xoogag tiro badan oo qaranka Soomaaliyeed inuunan istaagin loo dhisay oo u taagnaa oo 35-tii sane ee lasoo dhaafay lugaha ku dhegganaa dadka Soomaaliyeed. Maalinba ay dadka Soomaaliyeed si uga soo gudbeen. Caqabadda ugu dambaysa ee maanta qaranka Soomaaliyeed hor taagan ee ugu weyn ee muuqata waa khawaarijta. Waxaan cagta ku haynaa jidkii aan ku gebagabayn lahayn. Waa soo bilownay, dhowr iyo toban sano nagu qaatay, waa nagu dheeraaday, laakiin maanta insha Allahu tacaala gabagaba ayuu joogaa. Taasi marka khawaarijtu waxay gebagabo u tahay kuwii hortaagnaa qarannimada iyo dhismaheeda. Maanta arrintan dad badan oo Soomaaliyeedna ay qaateen oo ah inaan codkii muxuu ah kaarkii inaan isku diiwaan geliyo, inaan codeeyo, in xuquuqdayda yeesho, waxay bilow u tahay oo ay hordhac u tahay mustaqbalkayna soo aadan oo ah mid ifaya, oo ah mid xasiloon, oo ah mid deggan, oo ah mid cadaalad ku dhisan, oo ah dadka Soomaaliyeed in ay si xor ah xuquuqdooda u helaan oo dowladnimada iyagu cidda ay doontaan ay u dirsadaan, marka ay arkaan ciddaas inaanay ku habboonaynna ay iska wareejiyaan. Marka labada arrimood oo aad xustay waxay tusaale u yihiin mustaqbalka kala rogmanaya, mugdigii iyo maalmihii xumaa oo aan soo afxirayno oo khawaarijtu ay gabagabo u tahay, iftiinkii iyo maalmihii wacnaa oo aan u soconno oo nabadgelyada. Yacni arrintan arrin iska dhacday maaha. Safar iyo jid aad iyo aad u dheer baa ka horreeyey, haddii ay tahay mid siyaasadeed ee heshiisyo siyaasadeed u baahnaa, hadday tahay shuruucdii ay u baahnayd in la dejiyo, hadday tahay amnigii ay u baahnayd in la abuuro, oo ugu dambays meelo badan oo dabcan dalka ka mid a, waqooyiga iyo waqooyi bari, Puntland iyo Somaliland ka soo dhacday, maanta caasimadda Muqdisho ka socota, berri gobollada ku sii socota. Yacni mustaqbal ifaya insha Allahu tacaala ayay hormuud u tahay. Kaas ayaanan ku wadaa Ilahay idankiis rajaynaynaa intii waqtigu uu saamaxo inay ku raaxaystaan Ilahay idankiis.